Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka oo 18-ka bisha Diseembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cayriyey toddoba xubnood oo ka mid a guddiga xallinta khilaafaadka doorashada. Madaxweyne Farmaajo oo dalaal ahaan Lafta Gareen ugu diray Axmed Madoobe, isagoo doonaya in shan kursi looga soo fujiyo madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey in waxay iska beddeleen mowqifka Midowda Musharaxiinta, soona bandhigay qodob ay hordhigeen Golaha Wadatashiga Qaran. Yaasiin Farey oo markii ugu horraysay si faahfaahsan kaga hadlay kursiga xildhibaannimo ee uu qaatay. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Yaa lala beegsaday qaraxaasi? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka hor timid go'aan caalami ah oo ka dhana Abiy Axmed iyo dowladdiisa Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa eriyey toddoba xubnood oo kamid a guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa eriyey toddoba kamid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, wuxuuna magacaabay toddoba xubnood oo cusub. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xubnaha uu eriyey ku eedeeyey inay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay, isla markaasna ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada Soomaaliya. Xog uu helay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in xubnahan la eriyey ay ku milmeen oo ay qayb ka noqdeen ololaha doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horan lagu yiri: xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka. Markii uu arka baa layiri qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu tixgeliyey go-aanadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno kamid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax banaanidii ee guddinimo iyagoo ku milmay siyaasadda, islamarkaasna balmar xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka ay khatar ugu jiraan inay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ku qabeen in ay si cadaalada u garsooraan cabashooyinka la xiriira doorashooyinka, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadooda hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyadooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegan tallaabooyin iyo digniino la xiriiray kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee balmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyay halista ay ku keeni karaan ficilada xubnaha doorashada iyo xasiloonida guud ee dalku, wuxuu go-aamiye baalyiri ra-iisul wasaaruhu qodobka koowaad oo ah xilkii iyo xubinimadii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadooda ay kala yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Naciimo Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamuud Faarax Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo 7, Maxamed Ciise Hebe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay baa layiri xubno ka mid noqon doona guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyagoona bedelaya baa layiri xubnaha xilka qaadista lagu sameeyey, waxayna kala yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardooso Mataan Buule; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Bare Maxamed iyo 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad ee warka kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan inay dhowraan anshaxa iyo daafurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaan madax banaanida, kana fogaadaan ku milanka siyaasadda. Si kastaba, shaqa ka eryida xubnahan ayaa waxa ay imaaneysaa xili maanta shir jaraa'id oo ay qabteen hogaanka guddiga xalinta khilaafaadka ay ku sheegeen in shaqadooda ay halis ku jirto.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay ku hoolan yihiin sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkii loo doortay, balse ay jiraan cadaadis ay kala kulmayaan dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Xuseen ayaa sheegay intii ay ku guda jireen xalista kuraasta doorashooyinkooda uu muranka ka dhashay inay dad badan oo dhinacyo kala duwan ay cadaadis saareen, taasina ay shaqadooda halis ku tahay. Gudoomiyaha ayaana dhinacyada isku haya doorashada ka codsaday in guddiga xalinta khilaafaadka loo madax banaaneeyo shaqadooda si ay u gutaan waajibaadkooda. Mar kasta oo aan kiis noocaana qabano, cadaadis badan wuu jiraa oo nooga imaan kara meelo kala duwan. Waxaan jecelnahay inaan meelahaasi cadaadiska naga daayaan oo hooshaasi iyagu noo igmadeen oo noo tala saarteen oo aan weliba ku hogaamino habraacyada ee dejiyeen oo ay saxiixeen inay nagu ixtiraamaan. Qolyahaasi ugu baaqayna taas danta dalka ku jirta, tan dadka Soomaaliyeedna ku jirta, hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirtaa, annagana noo dhib yar oo culeys badan na saareynin, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin koox gaar ah oo ay u shaqeeyaan oo ay yihiin guddi qaran oo dhexdhexaad ka ah doorashada ka socota Soomaaliya. Laba kiis oo aan anagu qabanay waxaan u raacnay habraacyadaasi, waxaan u arkaynay in cadaalada keliya ee labada dhinac xaq siinaysa. Labadaasi kiis ee aan qabanay, mid waxa uu ahaa kii Xuseen Carab Ciise ee kursiga Hoob 239, midna waxa uu ahaa kursigii ugu dambeeyey ee Hoob 067 ee uu kusoo baxay Yaasiin Farey. Hab aad iyo aad u qurxoon oo laga baaraan degay oo habraacyada loo eegay ayaana u marnay, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay gudoomiye Xuseen. Dhanka kale, waxa uu sheegay in xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee u jeediyeen guddigooda dhaliilo dhaawici karta howlaha ay bulshada u hayaan. Golaha Midowga Musharaxiinta waxaan leenahay, waxaad tihiin madaxdeena beri, wax ummadan kala fogeynaya aad iyo aad uga fogaada. Waxaad rabtaan in aad ka hadashaan noo kaalaya ee annagana khuseeya, aan idinka qancine inta aysan bulshada wax u sheegin, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Waxa uu ugu baaqay midooda musharaxiinta haddii ay dhaliilo qabaan inay u yimaadaan, ayna diyaar u yihiin inay wax waliba ka qanci doonaan. Hadalkan ka soo baxay guddiga ayaana waxa uu imaanayaa xilli si weyn loo dhaliilay go-aankii ay ka qaateen kursigii uu kusoo baxay Yaasiin Farey oo ka hortimid beeshii lahayd oo sheegtay inaanan wado saxa loo marin. Tallaabadu uu qaaday ra-iisul wasaare Roble lama oga dhaqanka lagu dhaliilay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in shan kursi looga fujiyo Axmed Madoobe. Haddaba waa kuwee shantaasi kursi? Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowr maalmood ku sugnaa magaalada Kismaayo. Socdaalka Laftagareen ayaa ku qotamay kuraas la rabo inuu Axmed Madoobe kasoo fujiyo, kaas oo dhinaca Koonfur Galbeed kuraas ka jiraan. Ilaa shan kursi ayaa la xaqiijiyey inuu Laftagareen ka doonaya magaalada Kismaayo. Laftagareen ma ahan musharax madaxweyne ee kuraasta waxaa raba madaxweyne Farmaajo. Wuxuuse Laftagareen dooda u dhigay inuu isagu rabo kuraastaasi. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu dhiso Siciid Cabdulaahi Deni, haddana wuxuu kuraasta taalla magaalada Kismaayo kala doodayaa Laftagareen oo dhisaya Farmaajo, waxayna caqliyadan noqotay mid la yaab leh. Si kastaba, kuraasta uu rabo inuu ka fujiyo Axmed Madoobe waa shan kursi. Qaarkood waxaa la leeyahay waa adkaan doontaa inuu Axmed Madoobe aqbalo ka doodistooda. Sheekadan waxaan ku sharxaynaa shantaasi kursi. Kursiga koowaad waa Hoob 126. Waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Xuseen Idris oo loo yaqaano Maxamed Ganey. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo 4tii sane ee lasoo dhaafay. Ninkan iyo Xasan Firimbi waxay waqti dheer taageerayeen qadiyadda Jubbaland ee heer federaal, iyagoo la safnaa Axmed Madoobe. Kursigan wuxuu rabaa Lafta Gareen in la siiyo nin la yiraahdo Xasan Eelay oo dhowr jeer wasiir ka soo noqda Koonfur Galbeed. Beel ahaana labada nin way isleeyihiin, laakiin dooda waxa ay tahay muxuu Axmed Madoobe ka faa'iidi doonaa codkaasi oo lasoo ogyahay in shaqadiisa loo hayo madaxweyne Farmaajo. Ilo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen inuu Axmed Madoobe fahansan yahay qadiyadda uu Lafta Gareen u raadinayo inuu bixiyo Maxamed Ganey. Kursigan wuxuu ku jiraa kuraasta lagu tijaabinayo Axmed Madoobe inuu xajisan doono siyaasiyiintiisa dhalinyarada ah ee la iibsan waayey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Haddii uu Lafta Gareen ku guuleysto inuu kursigan siiyo Xasan Eelay, codkaasi waxaa qaatay madaxweyne Farmaajo. Kursiga labaad waa Hoob 130. Waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Diiriye Khaliif oo ahaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumadii Xasan Cali Kheyre. Ninkan ayaa horey shaqo joojin loogu sameeyey xilli ay soo baxayeen arrimo la xiriira rag lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle oo lagu eedeeyey inay dhaqayeen lacag doolar ah.
Wuxuu rabaa in ninkan oo aada Farmaajo u taageersan in kursigiisa loo dhaafo. Waa arrin kale oo culus oo aan la aqoon sida uu Axmed Madoobe u qaadan doono. Arrinta saddexaad ayaa ah kursiga Hoob 133. Waxaa ku fadhiya xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo si aan qarsooneyn u taageeraysa labadii sano muddo kororsiga ahayd ee uu Farmaajo samaystay, sidoo kalena si weyn u weerartay xildhibaanada mucaaradka oo qaarkood ee xatooyo ku eedeysay, iyadoona saxaafadda la hadlaysay. Lafta Gareen wuxuu rabaa in kursigan sidiisa loo dhaafo oo ay kusoo baxdo xildhibaanada sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo. Inuu Axmed Madoobe aqbali doono inuu codkaasina Farmaajo u hadiyeeyo lama yaqaano. Kursiga afraad waa Hoob 124. Waxaa jira kursi kale oo madaxda maamul goboleedyada Farmaajo taageersan si weyn ugu ololeynayaan oo ay Axmed Madoobe mar walba kala hadlayaan, waana kursiga Hoob 124. Waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Dheere oo Jubbaland iyo reerkiisaba ay si weyn u diidan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa ku cadaadinaya madaxda maamulada ee saaxiibka ah in kursiga Cabdiraxmaan Dheere kasoo fujiyaan Axmed Madoobe, ama haddii uu ninkaasi diidan yahay inay kala hadlaan qof kale oo ay wataan. Laakiin Axmed Madoobe meel adag ayuu ka taagan yahay kiiska Cabdiraxmaan Dheere, waxaana loo badinayaa inuusan ka aqbali doonin Lafta Gareen in la furo dooda kursigaasi. Kursiga ugu dambeeya ee shanaad waa kursiga Hoob 091. Kursigan hadda ma yaalo magaalada Kismaayo, wuxuu yaalaa Garbahaarey, laakiin Lafta Gareen iyo madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in kuraasta taala Garbahaarey in ugu dambeyn loo soo wareeji doono Kismaayo. Lafta Gareen wuxuu rabaa in kursigan uu ku fadhiyo xildhibaan Aadan Isxaaq in la siiyo nin la yiraahdo Xuseen Kacaan oo la taliyaashiisa ka mid ah. Waa haddii kuraasta Garbahaarey taalo loo soo wareejiyo Kismaayo ama uu Axmed Madoobe talo ku yeesho kuraastaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isaga waxaa muhiim u ah hal kursi oo yaala Koonfur Galbeed oo uu ku fadhiyo xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, waana kursiga Hoob 056. Lama yaqaano sida uu Axmed Madoobe u aqbali doono inuu shantaasi kursi siiyo Lafta Gareen oo isagu gacanta ka saaro Farmaajo, iyadoo laga dharagsan yahay halka ay kala joogaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo, iyadoona dhinaca kale ay jirto inuu Axmed Madoobe dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh waxa uu beeniyey inuu wax iska bedelay mowqifka midooda musharaxiinta, soona bandhigay qodob ee hordhigeen golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ah xubnihii midooda musharaxiinta mucaaradka uga qayb galay kulankii xalay ee la yeesheen golaha wadatashiga qaranka ayaa sheegay in kulankaasi looga hadlay sida doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo midooda musharaxiinta waxaan uga wada hadalnay sida doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Midooda waxa uu soo jeediyey in kulan afka foolka foola laiskugu yimaado si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala, ayuu yiri Xasan Sheikh oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Xasan ayaana sheegay in mowqifka midooda musharaxiinta uusan waxba iska bedelin ilaa laga fuliyo waxyaabihii looga wada hadlay kulankii dhacay. Kulankii xalay waxa uu ahaa tallaabo dhinaca saxda ah loo qaaday, laakiin mowqifka midooda musharaxiinta waxba iskama bedelin ilaa bilowgiisa fiican uu miro dhal noqdo, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaana shir guddoomiyey kulan fogaan arag ahaa oo yeesheen golaha wadatashiga qaranka, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo ku qabsoomay aalada Zoomka ayaa lagu cilaamiyey shirka dhici doona magaalada Muqdisho oo iskugu imaanayaan madaxda golaha wadatashiga qaranka si looga arrinsado dhamaystirka doorashooyinka dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Yaasiin Fareyna waxa uu markii ugu horeysa ka hadlay kursiga xildhibaannimo oo uu soo qaatay. Taliyaha ku meel gaarka ah NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa markii ugu horeysa waxa uu ka hadlay guusha uu ka gaaray kursiga muranka badani uu hareeyay ee tirsigiisu yahay Hoob 067. Waxa uu sheegay in tabashada ka jirta kursigaasi lagu xalin doono gudaha beesha, kadib markii uu dhowaan guddiga xalinta khilaafaadka u xalaaleeyey guusha kursigaasi oo la fahansan yahay in ay saartay Villa Soomaaliya. Aniga in badan waxaan kasoo shaqeeyay xil ciidan, maanta waxaan doontay oo aan soo qaatay kursi ay leeyihiin dadka maanta ila fadhiya. Beesha aan ka dhashay ayaga ayaa iswareysanaya, wixii iyaga dhexdoodana ay isxaliyaan. Iswareysi hoose inta ka maqan iyo inta joogtana waa la gaarayaa, ayuu yiri Yaasiin Farey. Waxaa ballan qaadaya inaan noqon doono qof aan dadkiisa ka dhex muuqan, bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqan. Ciidan keliya ma noqon doono, waxaa noqon doonaa sargaal ka tirsan ciidamada oo ka shaqeeya xoreynta deegaanadeena, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay inay muhiim u tahay inay isku raacaan in deegaanadooda xoreystaan, isla markaasna isku keenaan dadka ay isku deegaanka yihiin si ay uga tashadaan danahooda, waa siduu hadalka u dhige.
Ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay xal uu helida tabashada beesha dhexdeeda ee kursiga uu ku guuleystay, ayna iskugu imaan doonaan kulamo kale oo looga arinsanayo danta deegaanka uu matalo. Hadalkan ayaana imaanaya kadib markii uu go'aan dhan u xaglinayay uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka gaaray dacwadii laga gudbiyay kursiga Hoob 067 oo uu ku guuleystay Yaasiin Fare oo si dhow ugu xiran madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahino dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan qarax lala beegsaday ilaalada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ka dhacay Jowhar. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, iyadoo qaraxaasna laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada. Sida wararku sheegayaan, qaraxan oo ahaa nooca miinada dhoolka lagu aaso ayaa lala egtay gaari ay saarnaayeen ilaalada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Vaal, lamana soo sheegin wax khasaara oo qaraxaasi ka dhashay. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta gudaha u sheegeen in qaraxan uu dhacay ilbiriqsiyo kadib markii uu gaariga goobta ka gudbay, waxaana qaraxa kadib la maqlay rasaas xoogan oo ay ridayeen ciidamadii weerarka ka badbaaday. Gaariga qaraxa lala egtay ayaana ahayn midka uu raaco gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, balse waa mid ka qaada askarta la socota, waana nooca loo yaqaano caadibilaha ama tiknikada, waxaana saaran ilaalada gudoomiye Axmed Vaal, iyadoo aan lasoo sheegin cid loo soo qabta weerarkaasi. Magaalada Jowhar oo isku diyaarinaysa qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhaya qaraxyada miinooyinka, iyadoo Sabtidii hore qarax ka dhacay isla Jowhar lagu dhaawacay laba xildhibaan, halka nin nabadoon ahaana lagu dilay. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid go'aan caalami ah oo ka dhan ah Itoobiya. Golaha xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod uu qaaday ku ansixiyey abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacadiyadaha xuquuqul aadanaha ee dalka Itoobiya ka dhacaya. Codeyntan ayaa dhacday kadib shir shalay looga hadlayay xaalada xuquuqul aadanaha Itoobiya, taas oo saraakiisha Qaramada Midoobay ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameeya gobolka. Codeyntan la qaaday ayaa 21 wadan oo kamid ah wadamada ku jira golaha xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay ku codeeyeen inay ansixiyaan qaraarkaasi, waxaana kasoo horjeestay 15 wadan, halka 11na ay ka aamuseen. Wadamada ansixiye waxaa ka mid ah kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestana ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Asiyaas Afwerki ayaa saaxiib la ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Farmaajo wuxuu horey u taageeray dagaalka uu Abiy ku qaaday Tigreega, halka Afwerkina uu ciidan u diraba gobolkaasi. In dowlada federaalka ay diido in la baaro tacadiyada biniaadanimo waa ceeb kale oo usoo hoyatay Soomaaliya. Ka sokow Soomaaliya iyo Eritrea, dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golahan ayaa iskugu jiray kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay. Wadamada ka aamusay waxaa kamid ah Senegal, Libiya, Malawi iyo Sudan. Guddiga ayaana ka koobnaa doona saddex qof, waxaana la socon doonaan xaalada xuquuqul aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sana. Dowladda Itoobiya waxay kasoo horjeesatay shirkii shalay iyo dhismaha guddigaasi, waxayna sheegtay in shirkan ay afduubteen dhinacyo leh dana siyaasadeed, waa sida hadalka loo dhigay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.